Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay bandhigna lagugu sheegay in lagu taageerayo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad shacaba ay kasoo qayb galeen. Bandhigaasi waxaa la yidhi dadka Muqdisho waxay ku qanceen doorashada qof iyo cod golaha deegaanka oo ay wadato dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay shacabkaasi dartii isugu soo baxeen. Halkaasaan ka duulaynaa. Marka waxaan kuu sidaa sir ku saabsan kulankii shalay oo caddayn u ah inuu ahaa barabagaando feeg ah oo aan waxba ka jirin, dadkii ka soo qayb galana la qiyaanay. Ma jiro oo xitaa madaxtooyadu way og tahay dad shacaba oo taageersan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa Ilaahay mahadi haddiiba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda og yihiin in aynan jirin dad shacaba oo ku kalsoon nidaamka ay wax u wadaan, waxay qayb ka tahay guushii la gaaray. Madaxtooyadu waxay tiri qof isku soo baxaya oo na taageeraya oo Muqdisho jooga ma jire, aynu ku gambanno qorshahan, markaynu dadka bannaanka keennana aynu niyadjab uga dhigno shirka Kismaayo iyo shacabka ka didsan nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi waxaa ka hadlay xubno siyaasiyiinta Xasan Sheekh kooxdiisa ka mid a. Wasiir Fiqi aad aragteen isagoo meesha taaganoo weeraraya siyaasiyiinta Kismaayo ku shiraya, weeraraya siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho ee asaga ku jufo ah, qayla dhaaminaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka baro musharax ka shacbiyad badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan xilka madaxweyne u taagnayn. Waa musharaxa lagu gambaday oo shacabka la isku keenay, musharaxay u soo baxeen waaye. Laakiin musharaxaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saamaynta shacabka caasimadda musharaxaasaa iskale. Waa musharax u tartamaya xilka madaxweyne maamul goboleed oo Muqdisho uga shacbiyad badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdisho degan, inkastoo dad caasimadda ku barbaaray, ku nool, ku dhashay, yimid ay isugu jiraan, haddana waxaa jirta meel ay Damujadiid ay og tahay haddii laga maro shacabka in ay shacabku ka kacayaan oo shacbiyad la helayo oo weliba khiyaano ah. Tusaale, haddii nidaam maamul goboleed wax loo abaabulo, waxay dadku aaminsan yihiin in qof waliba uu nidaamkaasi dartii u imaanayo. Haddii Galmudug barnaamij ku saabsan la diyaariyo, qof alla iyo qof kastoo Habargidira Galmudug ahaan u soo baxaya. Haddii barnaamij la yidhahdo Hirshabeelle ha la diyaareeyo la yidhaahdo, qof kastoo Abgaala Hirshabeelle darteed ayuu usoo baxayaa. Laakiin lama hayo qof Abgaala ama qof Habargidira oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dartii usoo baxaya. Khiyaanadu meesha ay ka socoto inaad ogaataanna waan doonayaa. Kama xumi haddii shacab Soomaaliyeed ay Xasan Sheekh taageersan yihiin, laakiin waxaan diidayaa in laga been abuuro shacab aan taageersanayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu awrkacsanayo. Beenta barabagandada iyo barnaamijkan la diyaariyey fashil mooyaane wax kale kama imaanaye. Armay habboon tahay intay goorigoor tahay in la wada arko, kadibna qof walba uu dareemo in arrintan aysan meel fog gaari karayn. Waxaan dul istaagi doonaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo shacabka waxa kala haysta, shacbiyadii, kalsoonidii dadka laga rajaynayay iyo xaaladdu meesha ay maanta marayso. Xataa kaar qabiila la isku dayay in la xoqo, waa shaqayn waaye. Maxaa yeelay dadkii shalay nidaam qabiiliga ah lagu indhasarcaadiyey oo been loogu sheegay oo waxaan jirin looga dhaadhiciyey oo qabiil awgii u taageeray Damujadiid, maanta diyaar uma aha inay qabiil awgii u difaacaan Damujadiid. Bal hadda tusaale yaroo kugu filan, cod AI ah oo artificial ah oo waxba ka jirin ayaa Faroole la yiri isagaa yiri. Kaba soo qaba Faroole hadduu sidaas si dhaba u yiri, yaa sababay mataqaanaa? Waa kooxda Damujadiid oo Hawiye foolxumadan usoo jiiday. Xasan Sheekhaa dembiga iskale. Xitaa haddii uunan AI noqon lahayn uu dhab u dhihi lahaa hadalkaasi Faroole, waxaa nagu sababay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimka Xasan Sheekhaa Hawiye noocan ka dhigay, Hawiye inuu bahdilnaado Xasan Sheekh Maxamuud aa sababay. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa jiri jirtay anigu keligay aan mucaarad ahaa, Hawiyaha kale dhan ay iga soo horjeedeen. Dhowr mar baa qabiilka layga saari jiray, dhowr mar baa laygu tilmaami jiray sheegasho, sheegato ama qof sheeganaya qabiil uusan u dhalan. Qabiilo kala duwan baa mar dusha lay saaray.
Anigu kama xumi, waxaan ahay waan ahay, qabiilkan u dhashayna waan u dhashay. Haddaad si kasta igaga beddesho awood uma lihid. Ilaahay meeshuu iga dhaliyey qof bini aadana igama bedeli karo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah Hawiyihii Xasan Sheekh iga difaacayay inay maanta Xasan Sheekh ila weerarayaan. Maalintuu madaxtooyada yimid dulmigiisaan arkay, isku ammaani maayo, waa dhab. Waxaan ahay nin taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilaanu ku taageeri jiray, weligay warka lama gamban. Maalintuu madaxtooyada yimidna waan arkay in aan khasaarnay, khasaaray ummadayda Soomaaliyeed. Aan hor imid, cafisaan weydiistay, Muqdisho xataa kuma booqan. Ragga aniga ee dagaalka ila galay ee qabiilka ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalintuu Farmaajo madaxtooyada baneeyey waa loo wada cararay. Anigu xitaa waxaan ahaa qofkii iska diiday caleemasaarkiisa inuu tago. Waa layla yaabay. Madaxweynihii 15-ka May guulaystay ayaan diiday inaan 20-ka May u tago. Maxaa igu kalif? Waxaan arkay dulmiga maanta Hawiye uu ku baraarugsan yahay. Waxaan arkay anigu 20-kii bishii May, 5 maalmood kadib doorashadiisa, go'aanaan qaatay, ummadaydan cafis weydiistay, dadkayga Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaaday warbaahintayda iyo codkayguba inuu noqon doono cod mar kale aan durbaan qabiil lagu garaacay, runta ummadda u sheega, difaaca qof kastoo Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay meeshuu doonaha ka soo jeedo. Waxaan qayb ka noqday dulmi lagu hayay shacab Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya qaybahooda kala duwanaa deganaa. Uma fiirin qabiilkooda, dan iyo heellana kama lihi. Marka sidaa darteed maanta waxay taagan tahay waa meeshii ugu muhiimsanay. Waxaa Ilaahay mahadi ah oon ku faanaya hadalkaygii natiijadiisii waan gaaray. Ma jiro qof Soomaali ah oo Muqdishaawi ah ama Hawiye ah oo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan. Waxaan ku guulaystay doorashadii kooxda Damujidiid inay iska diidaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inuu Hawiye maanta ogolayn doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Aad iyo aad baan ugu farxay, waana soo dhaweeyey. Meeshaas waxaa ka cad libintii iyo guushii aan lahaa inaan gaaray. Ilaahay amarkiibay ku dhacday, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaadna shacabka Soomaaliyeed ee igu xiran ayaa heerkaas maanta inaan ku faano i gaarsiiyey, waana mahadsantihiin. Muqdisho bandhig ayaa lagu soo qabtay. Bandhigaasna waxaana loogaga dhigay in lagu taageerayo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aragteen, waqti idinkaga lumin maayo. Fiqiyaa ka qudbeeya, xubno badan oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa meesha tegey. Kadibna la yidhi shacabkan waxay isugu soo baxeen taageeridda doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo wado. Waxaa la yidhi waa message loo dirayo Kismaayo. Sida dadka lagu soo saarayaan rabaa marka inaan ku tuso, khiyaanada dadka lagu sameeyaan rabaa inaan ku tuso, caddaynaan la hor imaanayaa shacabka, been ka sheegi maayo. Ka warrama musharax u taagan xilka maamul goboleedka Galmudug ayay shacabkaasi u soo baxeen. Waxay wataan shacabka calanka Galmudug. Haddii shacabkaasi ay u soo baxeen doorashada golaha deegaanka Muqdisho, maxaa kalifay inay shacabku wataan sawirka Liibaan Shuluq iyo calanka Galmudug? Waxaan rabaa aqligaaga inuu shaqeeyo. Waxaan arkay ayaan rabaa inaan ku tuso caddaymaha intaanan hortaada keenin, inaan kuu warramo, hadalkayga dhegaysato, caddaynta fiiriso, kadibna aad isweydiiso: war dadkan ma Galmudug ahaanaa lagu soo saaray? Ma musharaxa Galmudug u taagan miyay u soo baxeen, mase inay taageeraan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa? Midda kale, Liibaan Shuluq kaarar uu soo diray baa la yidhi si taageerayaasha Galmudug ee ku qanacsan inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Galmudug kaarar raashin ay ku qaadan karaan ayaa la raaciyey sawirka Liibaan Shuluq. Qof walba marka kaarkaasuu helayaa, Liibaan Shuluq uu taageersan yahay, sawirka Liibaan Shuluq uu wataa, calanka Galmudug uu wataa, meeshuu imaanayaa, raashinkiisana hore u qaadanayaa. Waa shacbiyad musharax madaxweyne ee Galmudug Liibaan Shuluq ayaa lagu gambaday. Waxaan rabtaa marka inaad ogaato caddaynta oo aan hortaada keeno. Sawirkaas arag. Maxaa kalifay in calanka maamulka Galmudug loo soo qaato doorasho lagu taageerayo Xasan Sheekh oo golaha deegaanka ah? Maxaa kalifay in sawirka Liibaan Shuluq lasoo qaato? Ilaan meesha Galmudug loogama hadlayne, maxaa keenay calanka Galmudug in lasoo qaato? Maba u soo bixin shacabkaasi in ay taageeraan JSB ee waxay u soo baxeen Galmudug dowladdu tabar kale ma hayso inay maanta shacabka ugu dhex dhuumato. Ilaan qadiyadda Galmudug markii la yidhahdo Habar Gidiraa la helaa, sooma? Laakiin qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadiisa haddii la yidhahdo, Habar Gidir waa kala yaacayaan, waa cararayaan. Haddii la yidhahdo Hirshabeelle ayaa dadka lagu soo saarayaa, qadiyadda beesha Abgaal ee ilaalinta maamulka Hirshabeelle la helayaa. Laakiin taa beddelkeeda haddii la yidhaahdo madaxweynaha iyo doorashadiisa iyo qadiyadda uu wato, doorashada nidaamka u wado ayaan rabnaa inaan ka hadalno, marka la yidhahdo Abgaal waa kala yaacayaan. Khiyaanada shacabka marka loo maleegayo maxay tahay? Calanka Galmudugaa loogu dhuumanaya. Habargidir waa dad aad u damiir badan oo kacdoonka jecelo oo ismuujiyo oo Galmudug keligood dusha saarta waayo. Habargidir qofka ah Galmudug isagaa iskale. Qofka Habargidir Galmudug isagaa iskale. Xitaa wuxuu aaminsan yahay qofka Habargidir Galmudug inaan lala sheegan. Marka waa soo baxayaan. Bal arag ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedyada markay tahay, maalintay ugu shacbiyadda badan tahay waa maalintee? Maalinta Galmudug. Habargidir marka Xasan Sheekh ma usoo camiraysaa marka barnaamij? Maya. Maxaa loogu gambaday? Liibaan Shuluq oo shacbiyadda maamul goboleedka Galmudug madaxda u taagan, Liibaan Shuluqa ugu shacbiyad badan. Liibaan Shuluqa marka dartii loo soo baxay, waa looga faa'iidaystay. Marka waxaana loo sheegay Liibaan Shuluq hadduu shacabkaasi isku keeno in xisbiga JSP ay dhisayso, isaga madaxweynena uu ka noqonayo maamulka Galmudug. Marka dadku kaararka Liibaan Shuluqay wataan, sawirada Liibaan Shuluqay wataan, calanka Galmudugna waa wataan. Halkaas maxaa ka cad marka? In kooxda Damul Jadiid iyo shacab ay kala dhinteen. Waa guusha ugu weyn ee aan gaarna waayo. Maanta qabiila Xasan Sheekh lagu diiday ma la dhihi karaa? Dadka ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Ma dhihi karnaa maanta tusaale hadda AI-da codkii Faroole ee been abuurka ahaa ee la faafinayay ee nalaga dhaadhicinaya Daarood nabadda Muqdisho kasoo horjeeda oo nalagu shubaya Daarood waa cadowga nolosha u diidan Hawiye, maanta maxay shacabka Hawiye Xasan Sheekh uga cararayaan? Maxay uga cararayaan? Waxaa la isku dayaa marka in shacabka looga dhex faa'iidaysto nidaam hoose oo maamul goboleeda ama looga dhex faa'iidaysto nidaam hoose oo qabiil ah. Hadda aadaa loo karkarinaya. Weliba saacadihii ugu dambeeyey, maalinta daqiiqadii uu soo baxay codkan AI-da ah ee Faroole, ilaa iyo hadda telefoon ay u socda: Ma waalan tahay? Nacaybka Majeerteenka qabaan miyaadan u jeedin? Ma waalan tahay? Faroole nacaybkiisa ma aragtid miya? Ma waalan tahay? Maadan fakeraynin? Ninkaan nabadda Muqdisho u diidan yahay Faroole. Anigu aqoonaan leeyahay, jaahil dhega waaweyn oo meesha iska fadhiya ma ahi. Aniga ima qayaani kartaan. Midda kale, dadka viewska raadiya, dad mogtahay duruufo kala duwanaa dadka iska haysta, Ilaahay ha u kaalmeeya. Qofna viewsuu ka dhex raadiyaa wararkaasoo kale, isagoo og uu views ka dhex raadinaya. Markaasuu leeya: "Waa wareey, waa wareey, cadowtinimadii bannaankay timid, maxaad sugaysaan? Hawiyow sheergareeya." Waa og yahay waxaan inuunan ahayn cod saxa, laakiin muxuu ka dhex raadinayaa? Views. Alxamdulilah, iimaankaygu waa dhamaystiraya. Laba qofood oo idaawata oo runta ogaata ayaa igaga sharaf badan boqolaal kun oo idaawata anoo been u sheegaya. Maanta waa laba, berri afaray noqonayaan dadka. Saa dambe dadkaasi waxay noqonayaan lix, maalinta kusii xigta waxay noqonayaan sideed. Dadku waxa weeye wanaagsan way soo kordhaan, laakiin barabagandada iyo beenta aad shacabka u sheegto berri aday ku hursan tahay. Naf maxaa laga raadinayaa? Cod Faroole oo AI ah. Waxaa naf laga raadinayaa in lagu dul gambado koox musharaxiina oo maamul goboleed u taagan. Kaarar ayaa la marsiiyey Liibaan Shuluq oo la yidhi dadku raashin ha ku doontaano. Waxaa la joogaa waa 20-kii bishii December. Doorashada uu Xasan Sheekh rabo 5 maalmooda ka dhiman. Dadkiina maanta waxaa lagu soo kicinayaa Liibaan Shuluq. War berrito intee la aadaya? Nacalaa shaydaan ku yaalay. War berrito dadka sidee lagu soo bixinayaa? Berri Mahad Salaad maad kusoo bixinaysaan? Saa dambe ma waxaad kusoo bixinaysaan Cabdullaahi Maxamed Nuura u taagan xilka madaxweyne ee Hirshabelle? Hadda maanta Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninka aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, haddii banaanka la keeno, Harta Abgaal oo dhan, Cabuudhan oo dhan, Wacaysle oo dhan waa u tegayaan, waa loo camirayaa meesha. Kadibna waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh ayaa doorashadiisii lagu qancay. Nafla-aari kuwa dhintay oo maanta doorashadoodii meel xun ka gashay ayaa la taagan yahay. Laakiin xaqiiqatan guusha ugu weyn oo la gaaro waa in ay kala dhinteen Damujidiid iyo shacabka. Guulka weyn ma jirto.
Guulka weyn ma jirto in siyaasiyiinta iyo Xasan Sheikh ay kala dhintaan. Waxaa nooga muhiimsan shacabka iyo Xasan Sheikh inay kala dhintaan, waana guusha ugu weyn oo ebid aynu gaarin. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in la gaaray waktigii gebagabada kooxda Damujidiid. Been kastay dhodhoobaanna anaa halkan u fadhiya oo shaaca ka qaadaya. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.